Kulankan oo ciwaankiisu ahaa kaalin intee in le'eg ayay bulshadu ku lahaan kartaa xasilinta dalka ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, culimaa'idiin, odayaal, haween iyo hoggaanka ururka bulshada rayidka. Xafiiska la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha bulshada ayaa soo qaban qaabiyey is araggan, waxaana looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin wada shaqeynta dhex mari karta bulshada rayidka iyo xafiiska la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda, doorka bulshada rayidka ay ku leedahay xasilinta dalka iyo qodobo kale. Ka qaybgalayaasha ayaa madasha isku weydaarsaday lix su'aalood oo saldhig u ahaa barnaamijkan, kaasi oo ay ka soo baxeen 50 jawaabood oo ka tarjumaya sida bulshada rayidka ay diyaarka ugu tahay la shaqeynta dowladda, si gaar ah xafiiska la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha daahfurtay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, Marwe Xaliima Cali Cali Sow.
Cinwaanka shirka maanta aan isugu imaanay ee ah kaalin intee le'eg ayay bulshada rayidka ah ku yeelan kartaa xasilinta dalka. Waa su'aal, ma aha inaan hadalno oon sheekeyno, laakiin qof kasta waa inuu maskaxdiisa maalo, anagoo ka sugayno marka talooyin muhiima oo wax ku oola oon wax ku qaban karno inay kasoo baxaan. Insha Allah waa rajaynaynaa. Waxaan malaynayaa 100 iyo wax la jira inay joogaan. 100 iyo wax la jira markay tahayna fikiraa soo baxaayo, ra'yiyaa soo baxaayo. Ra'yigiinuna waa noo muhiim, talooyinkiinuna waa noo muhiim, waana ku wada shaqayn doonaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah martida barnaamijkan, sidoo kalena qayb ka ahaa kulanka, ayaa waxa ay ka hadleen qudhoodu muhiimadda mowduuca kaalinta intee le'eg ayay bulshadu ku lahaan kartaa xasilinta dalka.
Ardadaas 700,000 gaaraysa ee maanta Banaadir ilaa gobollada wax ku barata ee FPENS iyo SEF iyo hay-adaha hoos timaada macruufka wada fadhiya meesha fadhiya, haddii ardaygiiba la yidhaahdo $1 kaliya sanduuqaasa kusoo shubo, 700,000 waayo. Haddii iskuulka la yidhahdo lacagta fiiga wax ku barta $1 iskuulka soo jarana, toddoba kale waayo, waa meeqo? 1,400,000 waayo. Ardada kaliya laga keeni karaa bishii hal bil. Haddii la yidhahdo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo diyaasbaraha iyo guryaha iyo lagu daro ganacsada, maxaad umalaynaysaa? Iyo baarlamaanka labadiisa aqal iyo golaha xukuumadda iyo qof walbana waxaa cantoobyada looga qaada hadba inta cantoobyadiisu ay laagtahay, qof walba inta waxa soo gala wax looga goynayaa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay marka aan qowlka kaliya lagu sameynaya, ficilna lagu daraan leeyahay. Haddii ficil lagu darana waxaan awoodi karnaa dhammaan deegaanada isbitaallo casri ah, iskuulo casri ah, jaamacado, wadooyin, dadkoo la quudiya baahan, hal qofoo baahan lagu arki maayo. Amnigana waa la sugi karaa.
Runtii bulshada rayidku kaalin weyn ayay haddana ka soo qaadatay, haddana inay ka qaadato u taagan tahay. Keliya waxay u baahan tahay wixii in la qaabeeyo oo ay noqdaan wax la isla ogyahay oo jihaysan, kuna jihaysan cid walbaba doorka ay qaadanayso inay markaa caddahay oo laiskula shaqeeyo. Bulshada rayidku marka laga hadlaayo xasilinta, barnaamijka waa barnaamij aada u ballaaran oo runtii ka kooban, haddii ahaan lahayd dib u heshiisiin, hadday ahaan lahayd maaragta nabadeen, hadday ahaan lahayd adeegyadii bulshada u baahneed in la gaarsiiyey goobihii mataqaanaa gacanta dowladda soo galay ama dowladda hadda ay ku fiday oo laga xoreeyey, maaragta dowladda gacanta soo xoreyso gacanteeda soo galay, iyo waxyaabaha u baahan oo kale inta in mataqaanaa dadku ay helaan nolol, haddii ahaan lahayd shaqo abuuris iyo haddii ahaan lahaydba nolol ay ku maareeyaan noloshooda.
Bulshada waxay uga qayb qaadan kartaa sugidda amniga dalka. Horta bulshada Soomaaliyeed bulsho aad waxa waaye, gaar ahaan gobolkan Banaadir waaye hadda waxa barobaleemka ugu badan oo ka jiro oo laga hadlaayo, dad aada u dhibaataysan waaye, aadna u rabo nabadgelyo iyo xasilooni iyo dowladnimo inay helaan. Waxay nabadda uga qayb qaadan karaan marka ugu horeyso kow inay helaan kalsooni. Qofka bulshada Soomaaliyeed oo Xamar joogo markuu arko dhibaato asagoona jeclaysan, haddana wuxuu ka baqayaa inuu sheego. Sababta keenaysa waxaa waaye meeshuu u sheegayo uusan aamini karin. Wuxuu isleeyahay haddii aad sheegto adaa lagu soo sheegaa. Dhibaatada horta kow ugu badan oo amniga dalka aysan uga qeyb qaadan karin bulshada waxaa waaye kalsooniyaana jirin ay u sheegaan borobaleenka meeshuu ka jiro.
War-saxaafadeed laga soo saaray nuxurka kulanka ayaa warbaahinta loo akhriyay.
Sidoo kale waxaa intii kulanku socday laysla gartay in la dayactiro xarumihii dowladda sida xarumaha adeega bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ka jira deegaanada la xoreeyey. 3, maamul wanaagga. Intii kulanku socday waxaa la isla gartay in bulshada rayidku ay qabtaan tababaro kor loogu qaadayo aqoonta maamulada kumeel gaarka ah ee laga dhisayo deegaanada la xoreeyey. Intii kulanku socday waxaa la isla gartay in bulshada rayidku ay gacan ka geystaan amniga deegaanada la xoreeyey, iyada oo kor loo qaadayo xiriirka bulshada iyo hay-adaha amniga.
Iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo bulshada. Intii uu kulanku socday sidoo kale waxaa hoosta laga xariiqay in door muhiima laga siiyo haweenka Soomaaliyeed dhismaha maamulada.
Ugu dambeyn, Suldaan Mahad Xuseen Calasow ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa ka gadaal dalkan waa waajibaa naga wada saara aqoon-yahanka, odayga, dhallinyarada, askariga, madaxda, midka madaxda loo yahay, waajibaa naga wada saara. Waajibkuna qore ma wada qaadan karno kurtana oo intanadaanu inta qore hadda bulshadii rayidka ahaa la yidhi qoreebo ma sidanaba, laakiin kaalintannadu waxa weeyaan wacyigelintii, inaan dadka wacyigelinno, inaan xumaha ka digno, wixii wanaagsan inaan taageerno, garab istaagno, dowladnimada inaan taageerno. Meeshii hadda uu ka hadlaya shaqaaqooyinkan isbaarooyinka dhibaato badan ummadda ku hayaane ayaga laga bilaabo, weliba dowladnimadii suurad xumayne.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.